Hadda Xamar jooga oo faqiir daran ahaa jiray oo dhibaato iyo busaarad bilcaantii wuxuu u taaga waayey. Waxuu bilaabay inuu xer dhilaho wacaha asuu leeyahay guriga salliga igu akhriya. Gurigiyaa salliga lagu akhriyaa. Maalin oo maalmaha kamid ahan wadaadkii meel ku salaamo, asoo birbira asaga dhammood u qabto, nin ganacsadaahoo dharka uu labisan yahay iyo sida u yaal adyaabay sidaan iri, warniyaw intaad ka irhashaan iri. Markaasuu yidhi, niya habow, sir baan ku siinaya. Haye, wuxuu yidhi, niya habow, anoo busaarad ay igala caddahay oo meelaan iska keenala oo duruuftu ay maaragtay dilatay ayaan waxaan ku bilaaba, uu yidhi, salliga nabiga inaan guriga u ratibo calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu yidhi, haddii salligii guriga lagu bilaabay, niyahabow, khayr meelow ka yimid anugu hadda anan sheegi karinaa la helayo yidhi. Ciddii barwaaqay isu beddeshay, waa la dhergay, aniga iyo bilcaantana sanadkan xajkaan u soconnaa huu yidhi. Yaa maxaa lagu helay? Waa ninkii shala qala meeluu u shaqeeya iyo meeluu u baxa ma jirto. Wadaadkaas waa idin tusi karaa, waa joogaa, waa calaa qaydilxayaa, hadda waa nool yahay. Intaan mar dhawaa isugu kayna dambaysa haddausan xaal asan dhiban. Yaa marka axbaabi, guryaha Nabi Moxamed lagu xusaayo ee salliga nabiga lagu haayo, walaalayaal, nabigu waa u imaanayaa calayhi salaatu wasalaam. Meel allaala meeshau nabigu soo galana khayraa soo galay, meeshau ka maqan yahana khayrka ayaa ka maqan.